Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, kusoo dhawaada. Halkani waa barteena YouTube-ka Ahmed Osman. Mar walbaba waxaan soo gudbinaa markaasi wixii loo arko in ummadda ay ka faa'iidaysan karto. Haddaba saakay bisha Ramadaan waxaan idinka ballan qaaday in aan soo dayn doono su-aalo, su-aalahaasna lagu heli doono hadiyad, hadiyadaasi oo la magac baxday Hoo Hadiyad. Haddaba Hoo Hadiyad waxay u baahan tahay dhiirigelin iyo kor u qaadis. Dhiirigelintaasi waxa ay ku xiran tahay waa idinka iyo aniga oo iskaashano, sababtoo hadda hadiyadda aniga waxaan ka bixinaya jeebkaygii, hay-ad ima fangaraynayso oo maarata shirkad maarata wax uma xayeysiinayo, maarata qof kale jeebkiis kama soo qaadayo. Anigaa gartay in walaalahaygii, maadaama ay dad igu xiran yihiin, dadka igu xiranna maarata bisha barakeysan ee Ramadaan aan isku weydaarsano aqoon ama waxaas markaasi wixii loo arko in maarata ay tahay maadiyan ama diiniyan. Marka waxaan jeclaystay bishaan barakeysan ee Ramadaan in aan qabto tartankaasi, walaalaha ila joogaan iyagana ay ka faa'iidaystaan, anna aan ka faa'iidaysto. Aniga sida ugu faa'iidaysanaya waxay tahay waxaa ii socdo ajar, waxaan sheegayaa wax Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka yahay. Waxaan kaloo dhiibayaa qofkaasi wax uu ku farxo, uusan maaragta uusan ka filanaynin qof kale. Haddaba maanta su-aal maahan, sababtoo ah waxaan rabaa in horta cod aan qaado. Wiigii laba mar baan ka dhigaa mise wiigii hal maraan ka dhigaa? Taasi waa mid. Ta labaad, waxaan rabaa in aa idiin sheego su-aalaha markaa idin weydiiyo, hadday shan su-aal tahay iyo hadday lix su-aal tahay iyo hadday afar su-aal tahay iyo hadday hal su-aal tahay iyo hadday tahay 10 su-aal, waxaa loo baahan yahay in horta hal mar aada soo wada qortaan. Walaalaha qaar way fahmeen, walaalaha qaarna weli maysan fahmin saa aniga u fahmay taas ah. Dabcan kadibna waxaan soo qoray qoraal oo aan walaalaha aan ugu sheegayo, aan dhahayo hal mar qoraalka hal mar soo sameey, adigoo isticmaalaya xarafka A, B, C, D midda saxda ah, adigoo soo qaadanayo qofkaasi ama saxaabigaasi ama nebigaasi ama maaragta aqoonta maadiga ah, adoo soo qaadanaya xarafka iyo wadankii iyo nebigii iyo maarata saxaabigii magaciisa adoo soo qaadanayo oo D A B C meeshu kaga jirana aad soo qaadanaysid. Kow waa mid midaasi. Tan labaad waa in aad raacaysaa haddii lagu dhaho micnay waxaasi, micnaha in aad raacin kartid. Hadda Isniintii oo kale waxaan soo dhigay "Imise jeer ayaad aragtaa maalintii?" Micnaha ereygaasi waa erey qofka uu ku wareeri karo, laakiin qofkii smart ah ama qofkii maaragta hore u maqlay ee u fududaanayso in uu fududeeyo hadalka ama uu soo fududeeyo maaragta jawaabta. Dabcan xoogaa inay adkaanaysaa umalaynayay, laakiin kheyr Allah siiyo yar aan xusi doono ayaa jawaabtaasi si maaragta fiican usoo maaragta usoo faahfaahiyey, saddexda kalena waa soo raaciyey. Waxaan kaloo idhi sheeg madxafka ugu weyn adduunka ee Muslimka uu leeyahay, waddanka uu ku yaalo. Madxafka adduunka ugu weyn, sheeg madxafka ugu weyn adduunka meesha uu ku yaalo. Waxay ahayd A oo Yemen ah, B oo maarata South Africa ah, C oo maarata Egypt ah, D oo Sudan ah. Jawaabtii waxay noqotay C oo Egypt ah. Taasi waa isla garanay. Okay, su-aasha saddexaad waxay ahayd: kumuu ahaa saxaabiga Qur-aanka lagu xusay? Saxaabiga ugu horreeyey ee Qur-aanka lagu xusay kumuu ahaa? Waxaan idhi A, Abubakar, B, Cumar, C, Cuthmaan, D, Zayd bin Xaarith. Jawaabtu waxay ahayd D oo Zayd bin Xaarith ah. Su-aasha afraad waxay ahayd: kumuu ahaa ama nebiguu ahaa, waa fududeeyey, weli aada u fududeeyey, ee gacantiisa ku qoray "Bismi illaahi araxmaani araxiim"? Wuxuu ahaa nebigii ahaana boqorkii Islaamka, Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Jawaabta waxaa haleelay, waan u habalyanayaa, walaalkaygii Sharmaake Maxamed. Warkaas waa qofkii lixaad ee qoraal sameeyo markii maaragta commentiga. Qofka ugu horrey wuxuu ahaa Amiin Yare inuu ahaan jeclahay ee commentiga soo qoro, laakiin asaga wuxuu yidhi hal jeer, saddexda kale wuu ka jawaabay. Anna waxaan idhi afarta jawaab waa in qofka issoo raaciyaa.
Qayralaasiyo walaalkayga Sharmaake waa u hambalyanayaa. Waxaan weydiisan doonaa contactigiisa ama meesha uu ku sugan yahay. Waxaan kaloo rabaa Sharmaake hadduu i daawanayo inuu ila wadaago waddanka uu ku nool yahay, ma Kenya ku nool yahay, ma Soomaaliya ku nool yahay, iyo lambarkiisa, contact numberkiisa. Insha Allah waa ku hambalyana walaalkaygii. Waxaan ku leeyahay guul iyo gobonnimo. Insha Allah wiiga dambe ama kuley Isniinta dambe aan rabay inaan su-aalaha maarata part two aan sameeyo, laakiin waxaa laydinka rabaa idinka naftirkiina inaad cod gelisaan ama cod aad samaysaan. Wiigii laba mar baan ka dhigaa mase waxaan ka dhigaa hal jeer? Taasna waa asxaabteed. Waxaa kaloo idinka codsana codsiga ah, fadlan qof walbaba ha ku share gareeyo dadka asaga u dhow ama saaxiibadiisa. Fadlan, taasi waa iga codsi, taasi waa iga codsi, sababtoo ah adiga haddii aad maarata fahmi weyso ama wax kaa hoos baxaan, I'm sure inaad garanaysid, laakiin hadday wax kaa hoos baxaan, walaalkaa kale ama dadkii aa u share garaysay si iyagana ay uga faa'iidaystaan ee u noqoto walaal adigana aad la jeclaysatay waxaa adiga jeceshahay. Mar walba jeclow walaalka waxaa adiga aa jeceshahay la jeclow. Taasna waa mid waxaan leeyahay, waa idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaana kaloo rabaa qof walbane markuu jawaabta qoro ama jawaabta uu soo qoro, ama sax ha ahaato ama qalad ha ahaato, idaasa maanta wax dhiba ma lahan. Haddaa maanta ku guuleysan weyso, beriyaa ku guuleysanaysaa. Sida hadda Sharmaake walaalkeena qofki ugu horreeyey barnaamijka ay ku guuleysto noqday. Beri waxaa laga yaabaa in adiga aad ku guuleysato, beri dambe waxaa laga yaabaa walaalkaa kale adiga aad soo jiitay inuu maaragta ku guuleysto. Waxaan kaloo rabaa marka, ma TikToka iga soo raacday mase YouTube-ka hore ila joogtay, inaad maaragta iyadana aad raaciso Sharmaake. Waxaan kaloo rabaa isagana inaan weydiiyo, ma TikToka group saaxiibadii TikToka ila joogay ee isoo raacay ma ahayd mase saaxiibadii hore YouTube-ka ila joogay? Marka waxaa idinka codsanayaa in aad u share garaysaan qof walbaba qofku u dhow, saddex qofood, shan qofood, 10 qofood, wuxuu u share garayn karo inuu u share gareeyo. Barnaamijkani la-aantiina ma soco karo, aniga la-aanteedina ma soco karo. Marka waa inaa iskaashanaa, iskaashato ma kuftaa maqli jiray, aan isla wadno. Marka hoosha hal wey aan ku wada wadno. Barnaamijka soonka hadduu dhammaado, kolley dabcan waxaa ii diyaarsan waxay tahay safarada aan ku mari doono wadamada Yurub, Maraykanka, Canada, xitaa Australia. Waxaan rabaa inaan kasoo sameeyo documentary, documentaro oo maaragta ama barnaamijyo maaragta wadamadaasi qaabka loo nool yahay iyo nolosha taal iyo sida lagu tegi karo. Waxaasoo dhan inaan maarata wax ka ogaanin oo jeclahay, weli si practical ah, anigoo dhex taagan dadkii wareysanayo, dadka meesha ku nool, nolosha meesha taal. Taasna waa ii qorshaysan tahay. Waxaan leeyahay Ramadaan alkariim, Ramadaanka Ilaahi subxaana wa tacaala Allah inaga dhiga kuwa maaragta ka faa'iidaysta cibaadadoodana saxa. Ilaahay subxaana wa tacaalana quluubteena ha ka dhiga quluub mida. Waxaan Ilaahay weydiisanayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala dalkeena Soomaaliya uu inooga dhigo dal nabad, barwaaqo iyo cadaalad. Cadaaladda mar walba, wax walba waxaa ka horeeya cadaalad. Cadaaladda waxaa hoos jooga ama ku hoos nool nabadda, barwaaqada, kala dambeynta, ixtiraamka, sharafta ummadda. Waa cadaalad kow. Cadaaladda wax ka weyn ma jirto. Haddii laakiin meesha cadaalad aysan jirin, wax walbana ha yacday noqonaysaa, sida hadda maarata 30-kii sano lasoo dhaafo kale. Marka madaxdeenan waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Dalka cadaalad, daniina siyaasadeed waa mid idinka khaas idin ah, laakiin annaga shacabka Soomaaliyeed markaan nahay waxaa idinka codsanaynaa cadaalad iyo kala dambeyn iyo barwaaqo. Ilahi subxana wa tacaalana cadowga iyo sharta iyo shaydaankana Allah naga qabto. Sidaa iyo nabaadiino. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.